Ixtiraamka waalidka. Ogow, waalidka waa labada qof ee sabab u ah jiritaankeena. Waa kuwo na koriyey, noo huro waqtigoodii, tamartoodii iyo noloshoodii si aan u korno. Ixtiraamkoodu ma ahan keliya dhaqan suuban ee waa waajib diini ah. Allah salawaatullaahi calayhi wuxuu yidhi: "Waalidkaaga wanaag fal, waa waajib la mid ah cibaadada Alle." Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Hooyo, hooyo, hooyo, kadib aabe." Qofkii waalidkiisii si wanaagsan u maamuusa jannada ayuu mudan yahay. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi: "Jannada waxa ay hoos taalaa cagaha hooyada." Dadka waalidkoodii ixtiraama waxaa barakeeya Allah, cimrigoodiina waa uu dheereeyaa. Dadka ixtiraama waalidkoodii waxaa lagu gartaa akhlaaq wanaagsan iyo sumcad sare. Haddii aad rabto guul iyo farxad, bilow adigoo waalidkaaga raaligelinaya. Haddii aad waalidkaaga ixtiraamto, noloshaadii barako ayay yeelanaysaa, adduun iyo aakhiro guul ayaa kuu dambeynaysa. Ma rabtaa janno? Waalidkaaga ixtiraam.